Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba mar labaad qodobka toddobaadka iyo weliba anigiyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabe ayaa idiin daadihin doona maanta. Ajendaha ama barnaamijka qodobka toddobaadka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa waa sida guud ahaanba natiijooyinka kala duwan ee dowladdu ay kasoo hoyday 3dii sane ee lasoo dhaafay dhinacyada kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Cabdulaahi Raabe, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhoway, Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, si guud waxaana eegeynaa qorshayaashii kala duwanaaya dowladda ama sidii waxqabadyadii kala duwanaaya dhinacyadan aan idiin soo sheegnay ay ka qabatay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Bal Cabdulaahi, warbixin guud naga sii.
Horta waxaa jirta tan iyo inta dowladda isbeddelku ay awoodda qabsatay, saan la soconno, waxaa dowladda waqti xaadirkan hogaaminaya oo jagada dowladnimada ku guuleystay xisbiga Barwaaqo. Marka xisbiga Barwaaqo isbeddello kala duwan buu sameynayey. Waa xisbi dhammaan shucuubta, qoomiyadaha iyo qaybaha kala duwan ee dalku ay ku dhan yihiin oo markaa midaynaya dhammaan shucuubtaasi ama qaybaha kala duwan ee dalka. Haddaba xisbiga oo gudaha dadaal macnaha qaabkiisa uu ku xoojinayo ka waday iyo haddana waxqabadkiisa kor u sii qaadaya. Haddaanu eegno dhinaca xubnaha xisbiga, hataa markii 2012-ka tiradii 10-ka milyan ka hooseysay waxay gaadhay 15.8 milyan ayaa waqti xaadirkan xubnaha xisbigu ay taagan yihiin. Marka xubnaha xisbiga ee sii bata waxaa la soconaya waxqabadka xisbiga kor sii kacaya. Marka waxaa jirtay in markii shirkii labaad ee caadiga ee xisbiga la qabanayay diyaargarowga lagu jiray, uu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudan Aadan Faarax, uu sheegay in xisbiga Barwaaqo uu ka mid yahay 10-ka xisbi ama axsaabi adduunka ka jirta ee xubnahoodu ay badan yihiin. Haddaba isbeddelka iyo dadaalka socdaay waa mid arrintaas iyada la socda. Taniyo xilligii haddaba isbeddelkaasi uu dhacay, waxaa qaybo waaweyn ama guulo waaweyn laga soo hooyey qaybta beeraha, dhaqaalaha guud baa laga soo hooyey, qaybta warshadaha, qaybta dhinaca dalxiiska, adeeg bixinta, qaybo kasta oo dalka ka jira oo dhaqaalaha ama maaliyaddu ay la xidhiidho kor baa loo qaaday. Marka matalan waxaa jirta in qaybta beeraha, maadaama qaybta beeruhu ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee weli dhaqaala dalku uu ku tiirsan yahay, oo lafdhabarno haa, oo shacabka Etoobiya intiisa ugu badan ay ku nool yihiin ama ay ku xidhan yihiin, waxaa qaybtaas isbeddel weyn laga muujiyey. Ilaa dhowrkii sane lasoo dhaafay celceliska 60% in ka badan ayaa kor loo qaadayay wax soo saarka qaybta beeraha. Marka arrintaas iyadaa marar badan bay wasaaradda beeruhu ay ka hadashay. Beeraleyda barnaamijyada kor loo qaaday ama casriyeynta dhinaca beeraha ee la sameeyey, beeraleyda naftirkooda ka hadlaya qaybaha kala duwan ee dalka ka jira iyo faa'iidada ay ka heleen qaabka loo yaqaano clusterka ee iniyo ama dalagyada isku bixiska lagu beerayo iyo habkan isticmaalka beerahan dibidan iyo gacanta lagu qodiy laga gudbay ee mechanizationka loo isticmaalayo, ee waraabka oo kale. Marka barar badan baa arrintaasi ka hadalay oo natiijooyin waaweyn oo dalka lagu ammaanay ayaa guushaasi ka soo hoytay. Matalan qamadidoo kale lasoo qaadi karaa oo qaybta beeraha ka tirsan. Marka dhowr sano ka hor inaan 10 milyan aan ka sii badnayn ayaa qaybta macnaha qamadida lasoo saaray. Sanadkii lasoo dhaafay 100 milyan oo kintaal kor bay u dhaaftay. Sanadkan qorshuhu wuxuu yahay 120 milyan oo kintaal in lasoo saaro. Marka baahida gudaha inta la daboolo ayaa loo gudbay dhoofinta, Cabdiraxmaan.
Qaybta dhaqaalaha intaanan qaybaha kale aan u gudbin, Cabdullaahi Raabe, waa runtaayoo sida aad sheegtay qaybta beeraha weli lafdhabar bay u tahay qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya.
Inkastoo qaybaha kalena ay soo kacayaan.
Inkastoo qaybaha kalena ay soo kaceen, gaar ahaanna qaybta dhaqaalaha, dib u habeenada kala duwan ee lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Etoobiya, qaybta beeraha ayaa marka hore waxay ahayd mid aan hab casri ah ama habka mechanizationka
dhaqanka ahaydaysa duuga ahaa
loo adeegsanay loo tabcan jirin, taasoo maxaan ku rahday aanan kor u qaadaynin wax soo saarka, dalkuna ma helayo wax soo saar ku filan. Balse qaybta beeraha laftirkeeda oo lafdhabar u ah qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya ayaa waxaa laga dhigay mid casriyeysan oo maxaan ku rahday tiro ahaan iyo weliba taya ahaan wax soo saarka beeraha sifay u noqoto mid dalku uu u gaaro isku filaasho cunto. Waana midda sahashay in Etoobiya ay ka maaranto wax soo saarada kala duwanaaye ee qamadiga.
Qamadiga ay dibadaha ka soo dejin jirta.
Sidoo kale polisiga iyo weliba dib u habeenada kala duwan ee lagu sameeyo dhaqaalaha ama qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya, waagii hore waxay ahayd mid ahmiyadda siinayso qaybta dhaqaalaha ee beeraha, balse bolisigan hadda la hirgeliyay ayaa wuxuu yahay mid ku qotoma hirgelinta dhaqaalaha dhinacyada badan Ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Dalkan Etoobiya waxa uu leeyahay khayraadyo kala duwan. Waxaa qaybihiisa dhaqaalaha kala duwan keliya waxaa jiro khayraadyo kala duwan oo dhanka xoolaha. Waxaa kaloo jiro in dalkan Etoobiya uu hodan ku yahay qaybaha macdanta iyo weliba dalxiiska. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha la hirgeliyay ayaa waxaa ka mid ah qaybta dhaqaalaha ee digitalka, oo isagu marna kabaya ama dhaqaajinaya oo si guud dhaqaalaha Etoobiya.
Waxaa muuqata inuu aasaas u yahay macnaha qaybaha kale ee dhaqaalaha.
Ha, aasaas u yahay.
Firfircooni bay ka qaadayaan.
Firfircooni oo ka qaadayaan, marna uu yahay mid ka mid a tiirasha qaybta dhaqaalaha, taasoo polisiyada hadda la hirgeliyey dhaqaalahan hadda lagu magacaabo pragmatic-ga uu yahay mid guud ahaanba lagu saleeyey dhammaanba ilaha ama qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee gashiga u noqon karo kobaca dhaqaale dalkan Etoobiya.
Waa runta.
Waxaynu ogsoonahay in sanadihii lasoo dhaafay ama 3dii sano lasoo dhaafay Gaar ahaan 3dii sano lasoo dhaafay, qaybta dalxiiska horumarinteeda dalkan Etoobiya wuxuu leeyahay taariikho iyo weliba goobo kala duwan oo ku habboon qaybta taariikhda in howlo fiican laga qabtay.
Gaar ahaan 3dii sane. Waa runta, taariikhda iyo dhinaca dhaqanka, macnaha jugrafiyadda, macnaha dabiiciga, intaasoo dhan bay leedahay.
dhaqanka, Ha, waa wadan qadiimi ah oo maxaan ku rahday qaybta dalxiiska Intaasoo kuna soo jira.
intaasoo kunoo sano soo jira.
Haddii sidii loogu talagalay looga faa'iideysto, maxaan ku rahday, si fiican looga faa'iideysan karo. Dunidan maanta wadamada waxa ay qaybaha kala duwan ee tiirka koowaad ay uga dhiganeen qaybtooda dhaqaalaha guud waa qaybtan dalxiiska.
Ha, qaybta dalxiiska dakhliga matalan ka soo gala wadamada qaarkood mid la fududaysan karo ma aha.
Maaha. GDP-ga guud ee dhaqaalahooda markii la eego waxa uu yahay lafdhabar. Marka waa qayb aan la sahlan karin, waa qayb maxaan ku rahday lafdhabar u noqon karta dhaqaalaha dal uu leeyahay.
Hadde sida habboon haddii loo horumariyo.
Loo horumariyo loogana faa'iideysto. Waa qayb sidoo kale haddii la horumarinteeda kaalin lixaad la ka qaadanayso in muwaadiniin badan ay shaqo abuur ka helaan. Marka waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa mashaariicaha kala duwan ee horumarinta dalxiiska ee u hindisay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, maxaan ku rahday, laga hirgeliyey guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya, halka qaarkood ay socdaan, qaarna la dhamaystiray. Sidoo kale qaybta dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya, sida hadda aan warbixinta kusoo sheegnay, markii koowaad waxaa dalkan Etoobiya laga hirgeliyey dib u habeynta salka iyo baarka leh ee dhaqaalaha dalkan Etoobiya, iyadoo dib u habeenadu ay wejiye kala duwan lahayd, laakiin midda ugu dambeysay ayaa haatan la tilmaamayaa in 3dii ama 4tii bilood oo soo dhaafay natiijooyin wacan laga gaaray. Marka qaybta dib u habeynta iyo weliba xiriirka ka dhexeeya Etoobiya, xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee heer caalami, maxaa bal
dhaqaalaha gudaha, dhinaca iskaashiga horumarka waxaaba jirta dee markii dhoweyta warkii aan sheegaynay waxaa ku jirta in macadkan lacagta adduunka IMF oo ka tirsan ururka Qaramada Midoobay, xaruntiisa dhexna ay ku taalo magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, in la aasaasay sanadkii 1944-kii taariikheedka Yurub. Marka 44 wadan baa aasaasay IMF ta, macadkan lacagta adduunka. 44-ka wadan ee aasaasay Etoobiya ka mid bay ahayd. Marka xilligii Boqor Xayre Silaase laga bilaabo IMF ta iyo Etoobiya wada shaqeyn sokaa ka dhexaysay. Marka 1948-dii yaa waanwaan ay yeesheen iyo wadahadal ballaaran boqorkii xilligaasi jiray Xayre Silaase, waxay isku raaceen in $300,000 markii ugu horreysay, waa barnaamijkii ugu horreeyey ee IMF tu taageerto, in lacag intaa dhan ay usoo fasaxdo la sii daayo. Kadib waxaa jirtay dowladdii Mangista Xayle Mariam naftirkeeda, iyada naftirkeeda lacag macnaha dee $10 milyan ka badan ayay ku heshay. Xilligii EPRDF iyadoo sidoo kale lacag bay ku heshay, oo lacag macnaha deed barnaamijyo kala duwan lagu fulinayay, ilaa saddex barnaamij ayaa meesha ka jiray. Marka IMF tu waa taageeraha ugu weyn ee dhinaca maaliyadda. Kadib markii bishii Julaay ama hamle sida taariikhda Etoobiya 2016-ka dib u habeyntaas guud ee dhaqaalaha ee dhammayska tiran lagu dhawaaqay, waxaa kor u kacday taageerada IMF dhinaca lacagta maaliyadda ee Etoobiya siinayso. Waxaa jirtay in dhowaan guddiga sare ama boordiga IMF tu ansixiyey 3.4 bilyan oo deyn fududa oo Etoobiya la siinayo, oo muddo 4 sano gudaheed si tartiib tartiiba loogu fasixi doono. Marka 1 bilyan oo lacagtaasi ka tirsan mid isla markaaba la bixinaya ayadoo waa la bixiyey. Marka taas iyo hay-adaha kale ee kala duwan Partnerska loo yaqaano bahwadaagta dhinaca horumarka kor bay u qaaday, maadaama barnaamijkaasi ama dib u habeyntaasi ay tahay mid firfircooninta dhaqaalaha sallaxaysa oo dhaqaalaha dalkana jihada habboon ee saxan u hogaaminaysa. Taasi waxay soo jiidatay in gargaarkaasi caalamiga uu kor u kaco, Cabdiraxmaan.
Waa runta, markii la dhaqangeliyey dib u habeynta salka iyo baar kale guud ahaanba laga sameeyey qeybta dhaqaalaha ee dalkan Etoobiya, natiijooyinka ama dhinacyada natiijooyinka ama dhinacyada faa'iidooyinka laga helay waxaa la tilmaamaa in ay yihiin in guud ahaanba qeybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya ay noqotay mid u furan guud ahaanba dunida kale.
Maalgeliyaashiga, foreign direct investment.
Foreign direct investment.
Investment, ha.
Sidoo kale Etoobiya waxaa dhibaatooyin ka jirta helidda lacagaha qalaad, taasoo guud ahaanba kor u qaaday in lacagaha qalaad ee soo gelaya bankiga dhexe iyo weliba guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dhanka lacagaha qalaad.
Sarifka iyo helitaankii baa la furfuray.
Helitaanka Haa, in la furfuray, taasoo dollarkii, maxaan ku rahdaa, helidiisa hadda ay fududaatay, iyo sidoo kale in Ha, sarifkoo suuqa hogaaminayo, iyo weliba in guud ahaanba furfurnaanta dhanka ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha Etoobiya uu kor u kacay, taasoo sii kabtay kobacii joogtada ahaa ee dhaqaalaha dalkan Etoobiya uu sanad walba uu kor u kacayay, iyadoo sanadkii tii u dambeysay ay ahayd in dalkan Etoobiya uu sameeyo kobac dhaqaalo oo gaarayo 7 dhibic
sarifkoo suuqa hogaaminayo. 7.2
7.2 celcelis ahaan dhaqaalaha guud uu dalku u kobco. Marka qaybta dhaqaalaha waxaa la dhihi karaa guud ahaanba 3dii sana lasoo dhaafay natiijooyin wacan ayaa laga gaaray. Qaybta diblomaasiyadda.
Marka tan dhaqaalaha haddaan ku daro, waxaa jira barnaamijkan ay dhahaan barnaamijka dhaqaalaha ee waddaniga. Markuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayey, Doctor Abiy Axmed, waxa uu sheegay in IMF ta dowladihii kala duwanaa laga bilaabo Xayle Silaase lagu soo xidhnaa. Marka IMF tana ay shuruudo macaadeed dhinaca dib u habeynta siyaasadaha kala duwan ee maaliyadda ay u baahan tahay, taasoo waddanka naftirkiisa lagu anfacayo oo horeyna loogu sii wadayo. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, xilligii dowladdii EPRDF 58% iyaa qiimaha lacagta dalka marka sarifka lacagaha qalaad loo eego, gaar ahaan doolarka, hoos loogu dhigay. Marka tallaabadan ay dowladdu qaaday in dadka qaarkood ay ka dhigayaan mid ugubo markii ugu horreysay ay dowladdu ay samaysay maaha. Ra-iisul wasaaradda wuxuu sheegay in dhaqaalaha iyo jihada saxdee la qaadayo arrintaasi ay u baahan tahay. Bal u gudub dhinaca diblomaasiyadda.
Qaybtan diblomaasiyadda, bal qaybihii ugu waaweynaa natiijooyinka maxaad nooga tilmaami kartaa, Cabdillahi Rabi?
Horta diblomaasiyadda, saan hadda ka horba soo sheegnay, naftarka aniga adigu aan daadiinay, waxaa jirta in culayska ay saarayso xidhiidhka wanaagsan ee uu dalku la leeyahay waddamada deriska, deris wanaagga iyo horumarka sida wadajirka loo horumarayo iyadoo la ilaalinayo danaha qaran ee dalka. Marka taasi waxaa jirta in xidhiirka waddamada kala duwan ee deriska Etoobiya ay la leedahay uu mid sarreeye yahay. Matalan, waxaan tusaalahaan soo qaadanaynaa barnaamijkan cagaarinta ee dalka laga fuliyey ee geedaha lagu beerayey 5tii sane lasoo dhaafay, 40-ka bilyan ee noocyada kala duwan, geed midoorka ee geedaha dhismaha loo adeegsanayo, geedaha hawdka ama kaynta lagu samaynayo ay ku jiraan. Marka geedahaas, maadaama isbeddelka cimilada ay la dagaalamayaan, waxaa jirta in wadamo kala duwan oo deriska ay geedihi ay abuurtay Etoobiya ay la wadaagtay oo loo Green diplomacy-yadda.
Green diplomacy.
Waxaa jira tii deed BRICS oo shanta waddan keliya ay xubnaha ka ahaayeen ee BRICS plus plus loo bixiyey waqti xaadirkan, Etoobiya dhowr waddan oo kale ay ku biireen. Taa naftirkeedana waxa weeye tallaabo weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa loo arka oo dowladdu qaaday, Cabdiraxmaan.
Sidoo kale markaan eegno qeybta diblomaasiyadda guud ahaanba dalkan Etoobiya, Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada, maxaan ku rahday, doorka laxaad kale ka qaatay xornimada iyo weliba madax banaanida Africa, in Africa ay, maxaan ku rahday,
gumaysigii berigaa saaraa warda.
Ay hormuud u noqoto wadamada qaaradda Africa, iyadoo jihooyinka iyo weliba qorshayaasha waqti xadirkan Etoobiya ay dejisatay ay ka mid yihiin in Etoobiya ay noqoto mid tusaale iyo weliba hormuud u ah Africa marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba in ay cod u noqoto Africa. Etoobiya kulamada ama margamyada kala duwan ee heer caalami waxaa marar badan ay kasoo jeedisaa in Africa ay noqoto mid dhaqaale ahaan iyo weliba siyaasad ahaan madax bannaan. Waxay u ololeysaa in Africa ay wakiil joogta ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Sidoo kale waxaa la dhahaa Africa waa hooyada Africa. Marka waxaa si guud ahaanba ay 3dii sano lasoo dhaafay Etoobiya ay ka shaqaysay xiriirka dhaqan dhaqaale iyo weliba iskaashiga dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha guud ahaanba.
Markaa dadaalka diblomaasiyadeed ay samayso waa mid Etoobiya kasii gudbaya.
Waa mid Etoobiya kasii gudbaya oo maxaan ku fikirka Africa, maxaan ku rahdaa, ku salaysan Pan Africanismka ku salaysan.
wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika anfacaya.
Sidoo kale waxaa tallaabooyin wacan ay ka qaaday in wadamada gobolka Geeska Afrika ay noqdaan kuwo, maxaan ku rahdaye, leh iskaashi ku qotoma dhinacyada amniga iyo weliba dhaqaalaha.
Isku socodka, ganacsiga.
Ha, waxaa ka mid ah tusaale ahaan in ay isdhaafsadaan kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiskii, maxaan ku rahdaye, Ankara ee, maxaan ku rahdaye, Etoobiya iyo Soomaaliya ay, maxaan ku rahdaa, ay galeen ee ku aadan in ay, maxaan ku rahdaa,
garasho la'aantii ama haddii xiisadii taagneyd.
Xiisadii taagneed Ha, lagu dhameeyey, taasoo guud ahaanba labada hogaamiye wadamadaas, wadamada Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, ay isku afgarteen in labada wadan usoo gudubtay
lagu dabcinayo. taasoo sii gudubtay heer madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi ah ku yimid Etoobiya.
Uu ku yimid Etoobiya.
Si diiran loogu soo dhoweeyey, waa runta.
Ha, iyo weliba in labada wadan ee walaalaha ay yeeshaan iskaashi, maxaan ku rahdaa, dhaqaale iyo weliba inay iska kaashadaan dhinacyada amniga. Etoobiya waxay nafhuris u sameysay guud ahaan
dowladnimada, degenaanshaha, nabadgelyada
degenaanshaha Soomaaliya, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya ay u markhaati kacayaan. Sidoo kale waxa ay gaareen heshiis helidda rid biyood ama maran biyood Etoobiya, maxaan ku rahdaye, ay ku heleyso, iyadoo sidoo kalena dhanka dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga labada wadan ay isdhaafsanayaan. Etoobiya ayaa sidoo kale marka laga hadlayo dhanka diblomaasiyadda dhaqaalaha ee wadamada gobolka, waxa ay wadaa qorsho guud ahaanba ee wadamada gobolka ay ku siinayso adeegyada kala duwan ee dhanka quwadda korontada.
Quwadda korontada.
Quwadda korontada. Marka dhanka diblomaasiyadda inahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Maxaad ku daraysaa intaan soo u gudbin qaybta?
May, horta waa arrimo waaweyn. Taneega Soomaaliya aynu sheegnay heshiiska Ankara ka dhacay, xoogga korontada oo Etoobiya dalkeeda gudihiisa keliya ayna ku koobnayn oo ay gaarsiinayso. Weli heshiisyadaas macnaha sii fidaya, wadamada Bariga Africa ku sii fidaya. Waxaa la filayaa in Sudaanta Koonfureed oo xoogga korontadu saas uu ku gaari doono. Waxaa kaloo la filayaa in Tanzania saasoo kale lagu gaarsiin doono. Markaa taasi waxay kor sii qaadaysaa xiriirka saaxiibtinimo iyo wada shaqaynta wadamada kala duwan ee geygan ama qaybtan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba ka tirsan. Cabdiraxmaan, markaa diblomaasiyaddaasi waxa weeye mid dhaqaalihii kor sii qaadaysa. Marka xoogga korontada Etoobiya ay noocaas oo kale u iibiso, dakhli baa ka soo gelaya. Wadamada kale ee xiriirka saaxiibtinimo ee walaaltinimo ay leeyihiin iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Xoogga korontada ee matalan ku yaraa oo kale iyay si waafiya u heli karaan. Tan eeg matalan BRICSna aanan soo sheegnay ee xubinka ay ka noqotay BRICS, waxa weeye waa quwad weyn oo wakhtigan la joogo soo baxaysa oo wadamo kala duwan oo waaweyn ay ku jiraan, sida Ruushka, India oo naftarkeedu dhinaca teknolojiyadda, dhinaca tirada shacabkeedu, iyo Shiinaha. Marka labada wadan naftarkeeda, Shiinaha iyo India, haddii laisku daro, qayb weyn oo dadweynaha adduunka ayay noqon karaan. Matalan wadamada qaaradda Africa oo kale, Koonfur Afrika ku jirtay, Masar baa kusoo biirtay oo isku mar Etoobiya kusoo biireen. Marka inahaasoo dhan waa tallaabooyin waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo la qaaday. Tii aad kaga shanqarisay baa jirta oo la rajeynaya in guul lagu soo gebagabayn doono. Golaha ammaanka wakhtigan la joogo qaaradda Africa hal wadan oo kursi joogta ah kulihi ma jiro. Marka qaaradda Africa ee 1.2 bilyan oo dad in ka badan ay ku nool yihiin, siday ku dhici kartaa? Waad la socotaa inuu ra-iisul wasaare dalku ka hadlay in badan arrintaas iyada. Isagu markuu ka hadlay kadibna in madax kala duwan oo qaaradda Africa ay ka hadleen. Marka haddaan dhaqaalaha dib ugu noqono, waxay tahay wadanka shanaad ee dhinaca dhaqaalaha, xuduudda dhaqaalaha ugu weyn ee Africa ay noqoto, dhulka saxarada ka hooseeya ee qaaradda Africa dhinaca koonfureed soo xiga, kaalinta saddexaad iyo Bariga Africa way koobaad gashay. Bariga Africa waxaa jirta hadda ka hor in Kenya oo kale ay dhaqaalaha aan lagu gaari karin, Etoobiya ayna gaari karin. Marka isbedelkan iyo dadaalkan yimid Yaa keenay in Kenya xaggaa meel xaggaasa lagu dhaafo oo kaalinta koowaad ayay ku jirtaa Bariga Africa, Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Raabi, haddii aanu dib u milicsano muddada 3da sana ah, dowladdu maxaa ay ka qabatay dhinacyada arrimaha siyaasadda iyo weliba nabadda ee dalka gudihiisaba? Aan dib usoo noqono, maxaa ugu waaweynabaad isdhihi kartaa?
Horta nabadda oo kale markaanu eegno, waxaa jiray heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii waqooyiga dalka ka socday. Inkastoo markaan dagaalkaasi cid kale ay bilowday oo lagu kalifay inay dowladdu gasho, haddana iyadoo qiimo weyn siinaysa nabadgelyada in Koonfur Africa heshiiskaas loo tegey labada dhinac, kooxda TPLF iyo dowladda federaalku, oo heshiiskii la gaaray. Wakhtigan la joogana in si tartiib tartiiba hirgelinta qodobada lagu heshiiyey ay socoto. Waxaa jirta in kooxdan xoreynta, ciidanka xoreynta Oromada la dhaho OLA, ee hubaysan, ujeedadeeda iyada hubbaan ku gaaraynaa taagan, marar badan heshiis nabadeed loogu yeedhay, inkastoo Tanzania naftarkeeda ay tegeen oo lagu guuleysan waayo. Haddana waxaa jirta in garab kooxdaasi ka tirsan uu dowladda deegaanka Oromiya heshiis la galay, markaa dib u cusboonaysiin iyo hanuunin in loo bilaabay, oo ninkaa hoggaanka qayb muhiimka ahaa ka tirsanaa kooxdaasi iyo kuwo kaloo soo raacay in xeryo kala duwan oo dalka ka tirsan lagu xereeyey, hanuunintu ay socoto, xilli walbana ay gobollada kala duwan ee Oromiya ee dhibku ama isku dhacyadu ay ka jiraan kuwa isa soo dhiibaya macal hubkooda iyagoo wata nabadda ku soo biiraya ay jiraan. Deegaanka Axmaaradoo kale taasoo lamid ah ayaa ka socota. Marka dowladdu inay nabadda ay ka go-an tahay waxay marar badan ku muujisay, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama kulamo kaloo la qabanayo ha noqoto, si cad oonan leexleexad lahayn ayay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya u tilmaantay qiimaha nabadda ay ku fadhido, oo cidda nabadda doonaysa ee ujeeddada inay nabadda ku gaadha ay doonayso lagu soo dhoweynayo. Taasina mid natiijo keenaysa oo midho dhal noqonaysa ayay noqotay. Waxaa jirta deegaanada Gaambeelle iyo Benishangul oo kale in kooxa ka dagaalamayay ay jireen, dadaalka dowladda dhexe iyo dowladaha deegaanadaasi ay sameeyeen in kuwaasa hubka iska dhigeen ama iska soo dhiibeen hubkoodii oo habka nololeeda caadiga ay bilaabeen, Cabdiraxmaan.
Qaybta maxaan ku rahday dadaalada kala duwan ee dhanka nabadda sanadihii lasoo dhaafay, waa runtaa sidaad sheegtay, waxaa ugu waaweynaa heshiisyada kala duwan ee iyo wadiba wadahadalada lala yeelanayo kooxaha kala duwan ee maxaan ku rahday iyagu hubeysan, taasoo mar walba dowladdu ay taagan tahay Etoobiya dhibaatooyinkeeda waxaa lagu xallin karaa qaab wadahadala oo nabada, bal qori afkii laguma xallin karo. Haddii taa lagu xallin karo, marka taariikhda dib loo noqdo, cashiradii laga soo bartay iyo taariikhihii kala duwanaa ayaa maxaan ku rahday tusaale cad u ah guud ahaanba, taasoo shacabku mar walba ay tilmaam ay ku baaqaan in ay garab taagan yihiin ka go-naanshaha iyo weliba baaqa dowladda ee ku aadan in dhabaha nabadda Ha, waan kuusoo wadaa in dhabaha wadahadalada iyo weliba nabadda lagu xallin karo.
Waxaa kaloo xusud mudan dee commissionkan.
Guud ahaan waxaanu wadeegsoonaa dagaalkii waqooyiga markii heshiiskii wadahadalka ee Pretoria la galay, faa'iidada nabadda iyo weliba saxansaxada nabadda iyo weliba horumarka ay ka heleen shacabka deegaanka Tigray iyo kuwa kale la deriska.
shacabka deegaanka Tigray iyo kuwa kale la deriska
Shalay magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay banaanbax ay maxaan ku rahday qowmiyadda
deegaanka Tigray kasoo jeeda
kasoo jeedo ay ku dalbanayaan in dhabaha wadahadalka iyo weliba nabadda iyo weliba qaab wadahadal ee hogaaminta ama siyaasiyiinta deegaankaasi ay ku xaliyaan kala duwanaanshahooda. Waxa ay sheegeen shacabka deegaanka Tigray inay doonayaan nabad, inay doonayaan horumar, balse aynan dooneynin isjiidjiid siyaasadeed
ayna haynin tun dambe ama adkaysi dambe oo dagaal.
Ha, ama isjiidjiid siyaasadeed iyo weliba colaad aynan dooneyn, taasoo guud ahaanba ay si buuxda dowladda federaalka ay ugu taageereen ka go-naanshaheeda dadaalka iyo weliba sida ay mar walba ay ugu baaqayso kooxaha hubeysan in wadahadal iyo qaab nabadeed ay ku xaliyaan nabadda.
Xataa kooxahan iska soo horjeeda, waxaa jirta kooxdan TPLF la dhaho inay laba qaybood u kala jabtay oo iska soo horjeedaan. Xataa dowladdu waxay kula talisay in kala duwanaanshahooda marar badan ay wada fadhiistaan, miis wareegiisa lagu hadliyo.
marar badan
Marka banaanbixii deed ka dhacay magaalada Addis Ababa Ee dadkan shacabka qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda ay sameeyeen, dhalinyaraa ku jiray, hooyooyin baa ku jiray, dad waayeelaa ku jiray, aqoon-yahaniin baa ku jirtay. Marka waxay taagnaayeen waxaan nabad ahayn oonu qaadan karno wixii iminka ka dambeeya ma jirto, oo ciddii dagaal doonaysa waanu ka soo horjeednaa, kumana raacsanayn. Dhalinyarada deegaanka Tigrayna qori dambe oo ay qaadaan oo kooxaha ujeeddada dagaalka ama isku dhaca doonaya ay kula saftaan ma jirtay dheheen.
Sidoo kale dadaalada kala duwan ee 3dii sano lasoo dhaafay dhanka arrimaha nabadda iyo weliba sidii dalkan Etoobiya looga hirgelin lahaa nabadgelyo waarto, waxaa ka mid ah komishinka howlaha u wada komishinka wada tashiga qaran ama wada hadallada qaran. Marka komishinkan doorka uu ku leeyahay hirgelinta nabadgelyada waarta ee dalkan Etoobiya iyo howlihii kala duwanaa ee soo qabtay, maxaad ka xasuustaa, Raabiyo?
Horta waxa weeye, marka laga reebo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray oo markii ugu dambeeyey deegaanka Oromiya uu ku jiray, dhammaan deegaanada kale wadaxaajoodkii waa la qabtay. Kulamo ajendayaasha ama mawduucyada wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran lasoo hordhigi doono iyo wakiilada deegaanada kala duwan matelaya ee kulankaasi ka qayb qaadan doona si guulah ayaa loogu doortay. Marka komishinkaasi ilaa wakhtigan la joogo kooxaha iyagu macnaha wax tabanaya ama su-aalaha qabnaa taagan inay yimaadaan oo iyaguna ay qayb ka noqdaan dhinacyada kala duwan ee wadaxaajoodka ama wadahadalkaasi ka qayb qaadanaya. Axsaabta siyaasadeed way ku jiraan, oo waxaa xataa ku jira xisbiga talada haya ee xisbiga Barwaaqo yaa sidii hal qayb oo kale wadaxaajoodkaasi uga qayb qaadanaya. Marka in kasta oo wakhtigii loogu talagalay uu soo dhodhow yahay, haddana komishinku howlo badan buu qabtay, howlo badan ayuu qabtay. In wakhtiga loo dhereyn doono iyo taana dee mustaqbalka waa la arki doonaa. Waxaa kaloo hawshaasi la socda tanna cadaaladda kala guurka ay dhahaan transitional justice, oo dowladdu ay siyaasad u dejisay oo ciddii wax cid kale wax ka tabanaysay ay soo jeedin doonto, ciddii falka ay geysatay loo qabsan doono, lala xisaabtami doono, in lala xisaabtami doono oo sharciga la horkeeni doono. Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in isku dhicii, colaadii, uqdadii hadda ku hor jirtay saas lasaga maydho oo qalbi nadiifa, Etoobiyaannimo iyo walaaltinimo wada jira xagga hore iyo waddanka dhismihiisa loogu weecdo.
Marka qabsoomidda wadahadallada qaran ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay noqonaysaa in door lixaad leh uu ka qaato in, maxaan ku rahday, si guud tabashooyinka iyo weliba waxyaabaha kala duwan.
Waana markii ugu horreysay.
Waana markii koowaad abi Laga hirgeliyo.
dalka laga dhiso, haa.
Wadamo badan oo dunida dhabahan marayna way jiraan oo maxaan ku rahday ku caanamaalay, kuwaasoo ku xaliyey.
Inkastoo macnaha heerarka loogu guuleystay ay kala duwan
ay kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira aan ku guuleysan, ay kala duwan yihiin. Marka waxa uu si guud, maxaan ku rahday, door lixaad looga qaadanayaa nabadda, midnimada iyo weliba guud ahaanba wadajirka dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya.
Waxaaba lagu tilmaami karaa in xiriir cusub oo kale uu meesha ka bilaabmi doono.
Uu ka bilaabmi doono. Sidaad sheegtay, cadaaladda kala guurka laftirkeeda waxa ay dhayaysaa dhaawacyadii kala duwanaa iyo tabashooyinkii iyo weliba cadaalad darradii kala duwanaayey ee nidaamyadii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ka tabanayaan qaarkood qowmiyadaha dalkan Etoobiya. Marka si guud waxaa la dhihi karaa tallaabooyin wacan oo habboon oo ku saabsan dhinacyada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo weliba nabadda ay dowladda geedi socodkeedii 3da sano ay ku qabatay, walow ay u harsan yihiin, maxaan ku rahday, howlo waaweyn oo ku aadan dhamaystirka arrimahan, sida in ay usii wado horey socodka dhinacyada dhaqaalaha, wax soo saarka, qaybta warshadaha iyo weliba sida howlaha commissionka wadatashiga qaran. Marka maxaad is dhihi kartaa si horey socodka natiijooyinkan loo sii wado, jihooyinka dowladdu ay ku dejisay ama dowladda xisbiga talada hayo dowladda ay ku dejisay, jihooyinka ay ku dejisay arrimahan horey
Shirkii koowaad baa jiray, soo maha? Shirkii koowaad ee guud ee caadiga ahayd xisbigu qabtay baa jira. Shirkaa koowaad waxaa jiray go'aamo laga soo saaray, waxaa jiray jihooyin la dejiyey. Marka dhammaan mas-uuliyiinta arrintu qusayso iyo qaybaha kala duwan ee ka faa'iideystay waxay taagan yihiin in ballanqaadyadaas ama jihooyinkaasi uu xisbigu inuu fuliyey. Marka xisbigu shirkiisa caadiga ah ee labaad dhowaan lasoo gebagabeeyey haddii lasoo dhaafay, taa naftirkeedna jihooyin la dejiyey iyo go'aamo lasoo saaray ayaa jira oo natiijooyinka hadda ka hor la gaaray lagu sii xoojinayo, natiijooyin dheeraadana lagu gaarayo. Marka horta waxay taasi tilmaamaysaa jihada waddanka lagu hogaaminayo inuu tubta saxan ama khadka saxan uu saaran yahay.
Marka waxaan maxaan ku rahday shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo jihooyinka uu ku dejiyey, maxaan ku rahday, iyo weliba tallaabooyinka kala duwan ee hadda laga filayo in xisbigii dowladda ay qaadaan.
Bal jihooyinkaas inoo taaba.
Inay jihooyinkaas waxaa ka mid ahaa in ay sii xoojin doonaan dadaalada kala duwan ee maxaan ku rahday xisbiga iyo weliba dowladdu ay u galeen horey socodka dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhaqaalaha dalka gudihiisa, qaybta wax soo saarka, qaybta warshadaha, in ay maxaan ku rahday ay dowladdu ay maxaan ku rahday ay doorkeeda kasii qaadan doonaan ka go-naanshaha baaqyada nabadeed iyo weliba in dhabaha nabadda iyo weliba wadahadalka lagu xaliyo guud ahaanba arrimaha dhanka nabadda, iyo weliba guud ahaanba in dowladdu ay maxaan ku rahday ay sii wado guulaha iyo natiijooyinka wacan ee hadda aan soo sheegnay ay kasoo heshisay dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba nabadda. Marka saacadda
shirkaasi maxaa si wanaagsan buu u qabsoomay, natiijooyin waaweyn oo ka soo baxeen. Waaya.
Marka saacadda ayaan haysa, Cabdulaahi, haddii aan intaas kusoo gabagabayno daawadayaasha ku Waa hagaag, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijka Qodobka Toddobaadka oo si guud aanu ku eegeynay waa sidee geedi socodka dowladda iyo weliba xisbiga ee 3dii sano lasoo dhaafay ee kasoo heshisay dhinacyada arrimaha nabadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, oonu idiin daadihinaynay anigii iyo weliba saaxiibkii Cabdulaahi Raabi.
waa sax.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono daawadayaal, anigiiyo saaxiibaday waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.